Waxaan ka barana waxaa ugu muhiimsan filis wax la yidhaahdo, in la yidhaahdo 10 filis tuur, 5 filis tuur, 20 filis. Markaa wax casaysatid, markaa shaah cabtid, markaa wax isticmaashid, lacagtaas filiska annaga marka hore aad uma aqoonin, laakiin
Waa erey caan ah marka aad joogto magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa laga yaabaa in aadan fahamsanayn macnahaan waxa uu yahay, bal aan ogaano marka hore ereygan waxa uu ka dhigan yahay.
Filis waxaa laga wadaa nus doolar wax ka yar oo sentiyaal ah.
Dhuusamareeb magaalooyinka kale ee gobolka Galgaduud ayay kala siman tahay diidmada shilin Soomaaliga oo ku dhowaad 3 sano laga joogo xilligii isticmaalkiisu uu joogsaday, balse waa caasimadii oo waa ay ka bulsho badan tahay magaalooyinka kale. Saameynta ka dhalatay in shilin Soomaaligu uu halkan ka shaqayn waayo waxaa aad u dareemaya dadka danyarta ah oo ay ka mid yihiin dadka dawarsada ee bulshada ku dhex nool, carruurta baalashlayaasha ah iyo dhallinyarada gaadiidka dhaqa, kuwaa oo codsanaya soo celinta isticmaalka lacagta shilin Soomaaliga.
Isaaq Xasan Biiro. EVC ku xasuuya.
Sababtu maxay tahay?
Kaash kaash lama ogol. 0.2. Doolar 0.2.
Yaa?
0.2 ka qaadan.
Doolarna ma qaadano, saa dhibaanba ku qabnaahay. Waxaan inta tirsanno aan dadka maaragta wax uga gadanno aan qabi jirnin. Haddeerse doolarka waa ku dhibanaha, gacantayda wax kuma jiraan, Ilaahay moogiyo bini'aadan naga koreeyaan ma jiro. Saas hadday tahay, wax badana ay nagu tari lahayd, wax badan ay nagu tari lahayd oo ku dhex noolaa lahayd, laakiin lacagtii doolarka maadha waa ku dhibanahay, waa ku dhibanahay.
Waa cid shaxaada karta malaa lasma arkaayo. Waa shilin Soomaaliga ee khadka ka baxa. Markan waa shilin Soomaaliga Ilaaha noo soo celi. Waa hadda waxba lacagba ma la arkayba, kii wax noo dhiibaad lahaydba waxba ma hayo isku leeyahay.
Qofka Muqdisho ama magaalo kale oo shilin Soomaali laga isticmaalo ka yimaada, waqti ayay ku qaadanaysaa la qabsiga sintiyaasha doolarka ah ee halkan laga isticmaalo, iyagoo qaarkood iiga sheekeeyey qisooyin ku qabsaday.
Kobii markaan casaysanno oo la yidhi 20 filis tuura, waa ku wareernay, waa isfaham weyne. Wiilka caseeyaha waxay nuu qasabtay in naloo fasiro oo nala yidhaahdo filiska waxaa laga wadaa sintiyaala tuura. Marka caqabadahaasaan kala kulannay, waana dadkoo dhan inta timid intaasay kala kulmeen. Dabcan saameynay ku yeelahaysaa. Waxaa laga yaabaa inaadan door bidin 20 senti iyo 50, 10 senti iyo 30 senti inaadan tuurin. Laga yaabaa 1000 shilin iyo 2000 iyo qof inaa u dhiibi lahayd. Sentiyaasha tuuritaankooda inay dhib kugu noqdo. Dadka qaarkiis waa dhibsahayaan, xatee sentiyaasha isticmaalkooda 70% dadka ma isticmaalaan.
Soomaaliga uusan ka shaqayn. Haddana markii aan imid ayaa waxaan u arkay si practical ah oo qof walba shayga ugu yar ee aad iibsanayso markaad halkan joogto waxaad ka bixinaysaa waa dollar weeyaan ama sintiyaal. Koobka shaaha ama dee haddaad qalina ugu yar wax la gato halkan, runtii haddaad iibsanayso waxa weeyaan waxaad ka bixinaysaa waa dollar. Wax shilin Soomaali ah oo la adeegsanaya halkan ma jirto. Haddaan soo qaato tusaale, shilin Soomaali aan kala imid Xamar ilaa hadda wuxuu ku jiraa jeebkeyga, sababta waxba imama galaba. Maalintii ugu horreysay aanu meel tegay oo aan shaah ka cabay oo aan la soo baxay, waxaa la yidhi, "Niyo, meeshaan waa ku jeednaa inaad ku cusub tahay, laakiin meeshaan shilin Soomaali lagama isticmaale, waxa weeyaan dollara laga isticmaala."
Waa 0.8.
Waxaan kaa qaaday shaay, waa rubac yaanyaa.
Rubac yaanyo ah waa 35 senti.
Waxaa qaaday kabsar iyo tuun.
Waxay isku noqonayaan 10 senti.
Kabsarta tuunta?
Aa.
Waa ii sheeg baankii.
Hadda waxaan joognaa bartamaha ee suuqa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Si caadiya ayay ula qabsadeen ganacsatadu in ay ku shaqaystaan lacagta doolarka ah oo u bedelay beddelka lacagta shilin Soomaaliga ahayd oo muddo sannado ah aan laga isticmaalin magaaladan iyo magaalooyin kale oo ka mid ah gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Duruuf ayaa ku qabsatay ganacsatada la qabsiga ku ganacsiga doolarka, balse qanaaco kuma qabaan. Muhiimadooda ayaana ah soo noqoshada shilin Soomaaliga oo baahi weyn hadda ay u qabaan, oo waxa ay leeyihiin qiimaha ay wax ku gadaan ayaa kor u kacay markii isticmaalka lacagtu joogsaday.
Lacagta markaan wax uga gato halkan waa doolar. Si wanaagsana markaan isku fahmnaa oo dadka gabarshila way la qabsadeen, dadna waa weli 10 sentiyaa lagu gataa wax, 20 senti wax lagu gataa, 30 sentiyaa lagu gataa wixii nus doolar ka yar, ilaa 40 senti, 50 senti oo nus doolar u dhiganta, intaas weeye.
Lacagtii Soomaaligaada ayaan doonaynaa. Doolarku wuxuu marayaa wixiina laga siin jiray 10,000, hadda waxaana laga siiyaa $1 oo lacage. Sida caanahoo kale, markuu roobka daa waxaana laga siin jiray wax jaban. Caanihii koombadii doolarkii baa lagu xiray, markaasuu doolarkii ku xiran yahay.
Haddii ay dowladdu wax qabanayso, dadkii masaakiintaha oo baryaysanayana wayba ku laayihiin. Waxaa ka hortaagan lacagtii baan la arag, meelaan marsiinaan weynay. Hadda ka hor baa naloo keenay, jawaanada weli nooga buuxdaa. Annagu lacagta waxbaan gadanaa mooye waxma diidno.
Qaadan gadaa, magaalada Dhuusamareebaan joogaa. Kaashka macnaha markuu shaqey jiray qaadka si fiican macnaha noogu gadmi jiray. Haddana 3 sano camal ugu dhowaad wax kaasha ma socdaan. Masaakiinta xataa noo imaadaan waxna siin dhahan, waxba ma sii karno, waxba uma tuuri karno. Kaashka la'aantiis macnaha waxba sadaqa ma la bixi karaa. Maasha Allah, waa jeclaan lahaa. Waxaan codsanaynaa anaga inuu kaashka noo soo laabto. Wax walbeeta macnaha wax walba ku gada jirnay. Hadda waxa macnaha mar walba hal filis iyo laba filis aa meel walba looga tuuranayaa. Waxba ma sadaqaysan karno, waxba ma dhiibi karno.
Maxamed Cabdi Xasan Iidle, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Dhuusamareeb.